Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya saaxiibada halkan iga daawanaya, meel walba waa joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xooga xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo weliba xooga xasaasi ah oo ku saabsan khilaafkii u dhexeeyey garabyada mucaaradka iyo weliba dowladda Soomaaliya. Waxyaalaha aan rabo inaan sida goonida ah aan muuqaalkan ugu fiiriyo ayaa waxaa ka mid ah waa in mucaaradkii ay xilligaani ka heshiiyeen dhammaan qodobadii ay ku kala aragti duwanaayeen, isla markaasna kubadda la ag dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, lana fiirinayo halka uu Soomaaliya u jiheeyo. Waxaan sidoo kale idinla wadaagayaa xogo kale oo iyaguna xasaasi ah oo ka soo baxaya dowladaha beesha caalamka qaar ka mid ah, weliba kuwooda ugu tunka weyn, oo hanjabaad u diray Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weliba ururka African Union oo markaasi bilaabay ayaguna inay xaraashaan qalabkoodii u yaalay gudaha dalka Soomaaliya, oo saacadii hadda lasoo dhaafay oo dhan ay xaaladdu noqotay xaraash iyo xoolo jaban. Arrintaasuna maxay tahay waxa aynu ka fahmi karno? Bal qodobada ayaan muuqaalkan aynu ku fiirin doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalka mucaaradka iyo dowladda dhexe ayaan fiirin doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, meel walbo joogtaan iyo silba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 20-kii Agosto 2026-ka, waar markii labaad oo aynu maanta hawada ku kulmayno. Fadlan hadduu muuqaalka idiin soo gaara, muuqaalka like saara, channelka isku xidhay si aad ula socotaan wararka aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin.
Ogeysis muhiim ah: ma doonaysaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga? Hadda waxaa kuu diyaara dugsiga Abu Hureyre Qur-aan Online. Waxaan ku baraynaa Qur-aanka Kariimka, hikaada iyo akhriska, cilmiga tawjiidka, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, adkaarta iyo ducooyinka. Ku baro Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga si fudud oo online ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah, fadlan nagala soo xiriir lambarada hoos ku qoran.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Haddii aan bilaabo, doorashada Soomaaliya ayaa si weyn la isugu hayay muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Mucaaradka gudihiisana waxay ahaayeen kuwo ku kala aragti duwan nooca doorasho oo markaasi dhacaysa, waana arrinta nafiska weyn siisay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba inuu muddo dhaaf uu iska sii ahaan karo, maadaama aysan jirinin aragti lagu midaysan yahay oo dhanka mucaaradka markaasi ka imaanaysa. Beesha caalamka ayaa muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan waxay aada uga shaqaynaysay inay isku soo dhaweyso mucaaradka, isla markaasna la helo bal mucaarad ku midaysan aragti doorasho Soomaaliya ay ku aadi karto, kadibna la horgeeyo dowladda aan mandate-ka haysan ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasna laga soo dhiraandhiriyo doorasho markaasi lagu midaysan yahay. Marka hadda muddooyinkii lasoo dhaafay oo dhan waxaa loo xayiirnaa laba qodob oo mucaaradku si weyn ay markaasi ugu kala tagsan yihiin, laakiin ugu dambeyntii laga heshiiyey. Qodobka ugu horeeya waxay ku kala tagsanaayeen kooxaha mucaaradka ah waa in doorashada lagu galo qaab xisbiye ah iyo weliba inaan lagu gelinin. Weliba khaasatan xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa aada ugu dheganaa inay yidhaahdaan doorashada waxaa lagu gelayaa qaab xisbi ah. Laakiin dhanka kale markii la fiiriyo, kooxda magaceeda la yidhaahdo Madasha Mustaqbalku ayagu aragtidaasi ma aysan doonaynin, laakiin way ku kala taagnaayeen. Waana qodob aan oran karayo muddooyinkii hadda lasoo dhaafay oo dhan wuxuu ahaa mid loo fadhiyey, isla markaasna keenay in la waayo mucaarad midaysan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa waa in guddiga la gelayaa uu noqdaa guddi loo design gareeyey FEIT iyo SEIT, sidii doorashadii hadda lasoo dhaafay ee 2021 22 dhacday, halkaa dadka qaar ka mid ahna aysan aragtidaasi aysan doonaynin. Arrinta guddiga FEIT iyo SEIT ayaa iyaduna waxaa aada ugu dheganaa ee doonayay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Marka labada arrimood, waa arrinta xisbiyada iyo weliba nooca guddi doorasho ee la sameynayo, ayaa waxay ahaayeen labadii qodob Ee mucaaradku ay ku kala tagsanaayeen, isla markaasna beesha caalamku ay isku soo jiijiidaysay si bal labadaasi qodob heshiis looga gaaro oo ay dhinac isugu raacaan. Ugu dambeyntii labadan qodob ayaa laga heshiiyey. Haddaynu ku hormarno dhanka xisbiyada, kooxda Nabadii Nolol ayaa ka tanaasushay in la yidhahdo doorashada waxaa lagu gelayaa xisbiyo. Arrintii xisbiyadana meesha laga saara, waxaana loo geli doonaa qaabkii hore ee loo geli jiray. Waa markaynu ka hadlayno kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin xildhibaanada waxaa dooran doona shacab tiro badan. Laakiin qaabka loo gelayo, dadka u tartamaya ma noqon doonaan xisbiyo ee waxay noqon doontaa doorasho furan oo ciddii doonto oo kursiga iskale ay markaasi xilka ay u tartanto. Qodobka labaadna, arrintii ahayd sit iyo fit ee uu gadaal ka riixayay aadna u doonayay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa iyaduna meesha laga saara. Waxaa la samayn doonaa, ayaa la yidhi, guddi dhexe ee heshiis lagu yahay, isla markaasna mucaaradkii iyo dowladdu ay ku midaysan yihiin, kaasoo ka shaqayn doona, maxaa la yidhahdaa, doorashada. Sit iyo fit sababta inta badan ay ugu dhegan yihiin, maxaa la yidhahdaa, maamul goboleedyadu oo ay u doonayaan ayaa waxay tahay waa inay awood u yeeshaan in kuraasta deegaamadooda ama maamulka yaalla ay sidii ay doonaan ay usoo xulan karayaan. Siciidna wuxuu doonayay inuu yidhaahdo kuraasta Puntland taalla sidii aan doono ayaan usoo xulanayaa, weliba sidii 2021-kii. Marka labadaa qodob waa laga heshiiyey, sidaa ayaana looga heshiiyey. Wuxuuna hadda buronigu ag yaallaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weliba muddo dhaafa, waxaana la fiirinayaa sida uu u aqbalo go-aankii ay isku soo raaceen dhammaan mucaaradka oo markaasi ay beesha caalamku ay kasoo shaqaysay. Haddaba maxaa dhacaya haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintaasi uu diido oo uu laad ku dhufto, uu yidhaahdo ma doonayo aragtaasi iyo doorashada anigu aan tunka ku wato oo keliya ayaa Soomaaliya ka dhacaysa? Waa maxay waxyaalaha la fili karayo ama miraha laga guran karayo haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu qaato go-aan noocaaya? Ayaan bal ku dul hakanaya. Waxaa la aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doorashadaasi uu diiday inay Soomaaliya ay u horseedi doonto inay god dheer ay ku dhacdo, isla markaasna dalku uu noqdo mid uu gacanta u galo kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Weliba markii aynu fiirino xaaladda xilligan lagu jiro, tusaale ahaan oo kale, xoogaha soo baxaya oo beesha caalamka iyo mucaaradka qaar ka mida shirarkoodii aan kasoo xiganayo ayaa waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanku ay hanjabaad culus ay markaasi u dirtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku cadaadinayso inuu aqbalo qodobada ay kusoo heshiiyeen mucaaradka oo muddooyinka hadda lasoo dhaafay ay ka shaqaynayeen. Haddii uu diido, ay dowladda Maraykanku ku hanjabaysaa inay gebi ahaanba Soomaaliya isaga bixi doonaan, dhammaan dowladaha kale xataa ee Soomaaliya jooga xataa ay Maraykanku samayn doonaan inay dalka ka saaraan oo Soomaaliya meel cidla looga tago. Tusaale ahaan oo kale, dowladda Turkiga iyo dowladda Sacuudiga oo maalmihii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlayay inay siiyaan taageero dhaqaalo oo markaasi buuxin karaya ama kusoo dhowaan karaya midii Maraykanka ee meesha laga waayey, ayaa waxaa la xaqiijinayaa ama ay sheegayaan dadka mas-uuliyiinta ee aan la hadlay in markaasi xataa Maraykanku ay culays saarayaan Turkiga iyo Sacuudiga oo ay leeyihiin arrimahan faraha ma gashan kartaan ee bannaanka ka jooga. Marka xataa Maraykanku xilligan wuxuu hortaagan yahay in Turkiga iyo Sacuudiga xataa ay booskiisii galaan oo dhaqaale ku bixiyaan. Farta ayuuna ugu yeerayaa cid walba, wuxuu leeyahay bannaanka oga baxa arrintan ayay leeyihiin. Marka waxaa muuqataa haddii madaxweynaha Soomaaliya uu diido in doorashada lagu midaysan yahay uu dalka uu ku jiheeyo, in Soomaaliya ay beesha caalamka oo dhan ay isaga kala tagaan. Horena waxaynu u ogeyn ciidamada Afrikaanka ah ay dalka ka baxayaan. Marka waa Soomaaliya aan saaxiibo lahayn, waa Soomaaliya oo aan African Union lahayn, waa Soomaaliya oo aan kab dhaqaale la siinaynin, waa Soomaaliya meel cidla a taagan. Waxaana la isweydiinayaa Soomaaliya oo meel cidla a taagan halka uu Xasan geyn karayo intay la egtahay. Sidoo kale waxaa banaanka usoo baxay 24-kii saac ee hadda lasoo dhaafay in Midowda Africa ay xaraashayaan oo ay iibinayaan agabyadii u yaalay gudaha dalka Soomaaliya oo laga dhigay xaraash iyo xoolo jaban. Waa si la mid ah sida xafiiskii Qaramada Midoobay ee logistica siinayay ciidamada Afrikaanka ah ay dhowaan u xaraasheen dhammaan qalabyadii u yaalay gudaha magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya oo dhan. Tallaabadan inay African Unionkuna ayaguna ay xaraashaan, maxaa la yidhahdaa, qalabkii u yaalay gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay ka dhigan tahay ama loo fasiri karaya Inay markaan African Unionku ay ka quusteen ama ay ka raja dhigeen inay heli doonaan dhaqaale ay kusii joogaan gudaha dalka Soomaaliya, taasoo ka dhigan inay markaan iyaguna isku diyaarinayaan inay dalka Soomaaliya ay ka baxaan. Ugu dambeyn, waxaan rabaa muuqaalka inaan kusoo koobo kulan caawa ka dhacay guriga uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Kulankaas oo u dhexeeyey laba madaxweyne oo hore, waa madaxweyne Sheekh Shariif iyo weliba madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wuxuu ahaa kulan looga hadlay xaaladda adag ee Soomaaliya ay dhexda ka taagan tahay. Waxayna labadan mas-uul isku soo qaadeen sida Soomaaliya xaaladeedu ay u tahay mid halis ah. Laakiin waxaa been abuur ah oo aan soo xaqiijiyey, islamarkaasna baraha bulshada aada loogu faafiyey, in Golaha Mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol ay ku heshiiyeen in xubnaha ay ka helaan guddiga dhexe ee lagu midaysan yahay oo la samayn doono inay markaasi isku darsadaan, kadibna ay ayagu noqdaan cidda hogaamisa doorashada. Arrintaas waa fake news. Weliba labada dhinac oo aan la hadlay, xafiisyo muhiim ah oo labada dhinaca, labada waxay ii xaqiijiyeen warkaasi inuu been yahay. Laakiin waxa ay labada mas-uul ay ka wada hadleen oo keliya ay tahay xaaladda dalka ka jirta, haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday arrintaasi, sida Soomaaliya ay halis u geli karto, iyo arrimaha kale ee generaalka ah ee ku hareereysan Soomaaliya unbay ka wada hadleen ayaa la yidhi labada mas-uul. Waana kulan ka dhacay guriga Sheekh Shariif uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Marka Soomaaliya xaaladeedu halkaasay maraysaa. Mucaaradkii waxay kusoo heshiiyeen dhammaan qodobadii, banoonigiina waxaa la agdhigay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la fiirinayaa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu u maaraya arrintaas iyo go-aanka u qaato. Maraykanka oo hogaaminaya beesha caalamka ayaa isaguna wuxuu yidhi: "Yaa nala dhexgeliya aniga iyo Xasan Sheekh Maxamuud." Wuxuuna ku cadaadinayaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo doorasho lagu midaysan yahay sida ay mucaaradku u aqbaleen oo kale. Haddii uu diidana, wuxuu Maraykanku ku hanjabayaa in gebi ahaanba Soomaaliya la hareereyn doono, taageeraha iyo wax walba oo la siinayana laga goyn doono, oo meel cidlo ah markaasi looga dhaqaaqi doono. Bal waxaynu fiirinaynaa bal qaabka arrintan ay u dhaqaaqdo iyo go-aanka uu Xasan Sheekh Maxamuud qaato iyo halka ay Soomaaliya ku dambayn doonto bilaha fooda nagu soo haya. Intaabaasaa muuqaalkan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.